Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, maanta insha Allahu tacaala waxaynu ka sheekaynaynaa qodob aad iyo aad iyo aad u muhiim ah, qodob u baahan qof kastaba inuu iska dhiso, uu iska hagaajiyo, qodob qofku qalbigiisa haddii uu ka maqan yahay waxaas uu faa'iido weyn iyo waxyaalo aad iyo aad u fara badan ay ka maqan yihiin, qodob qofku hadduu isku qurxiyo oo uu isku qurxiyey qurux aad iyo aad u weyn iyo mid laysku qurxiyo to ugu wanaagsan, qodob qofku haddii uu ku dhego oo Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisa iyo wadadiisa uu ku dhegayo oo uu qofkaasu Ilaahay subxaanahu watacaala uuna ka fogaanayn. Qodobkaas maanta waxaa weeye alcilm. Cilmigu wuxuu u leeyahay nafta bini-aadanka faa'iidooyin aad iyo aad u weyn. Qofku sidiisaba faa'iidooyinkan iyo waxyaalahan dadku ay ka sheekeynayaan iyo dadka wacdiga badan iyo dadka cilmiga badan, faa'iidooyinka cilmiga laga helo oo ay ka sheekeynayaan, qofku waxaa laga yaabaa inuu aad sidaa usii ogaan ama inuu uu wax ka garanayn. Laakiinse markuu qofku uu dhegeysto faa'iidooyinka laga helayo, khayrka iyo wanaagga iyo waxyaalaha cilmiga ku jira, qofku macnaha inuu ictinaa ama ujeedo gaar ah inuu siiyo ama hami gaar ah inuu siiya laga yaabaa. Markaana qof kastaba waxaa loogu waaninayaa ama loo sheegayaa in uu hami gaar ah oo faa'iidooyin gaar ah uu siiyo ama ulajeed gaar ah inuu siiyo iyo ihtimaam iyo muhiimad gaar ah inuu siiyo, inuu bal ka ogaado cilmiga faa'iidaduu leeyahay. Qofku cilmiga iyo nuurkiisa iyo wanaagga uu leeyahay, qofka wuxuu uu leeyahay qofku inuu ku ogaada la doonaya. Cilmigu sidiisaba waxaa weeye manhuumaan laa yashbicaan baa layidhi. Laba qof oo manhuumaan ah oo wax hamiya waxaa la yidhi ma dhargaan. Daalibu dunya wa daalibulcilmi, qofka adduunyada dalbaya iyo qofka cilmiga dalbaya, labadaa qof ayaa waxaa la yidhi maba dhargaanba. Qofku haddii maalin dheeli webi la siiyo, webi haddii la siiyo webi dahab ah iyo webi lacag ah iyo laba webi oo dahab haddii la siiyo, wuxuu tamaniyayaa mid kale, siduu Nebigu sal Allahu calayhi wasalam xadiiskiisa uu ahaa. Markaana qofkan haddii la siiyo dhowr webi oo intaas oo adduunya haddii la siiyo, wuxuu tamaniyayaa adduunyo kale iyo waxyaalo kale oo adduunya inuu helo. Qofka cilmiga dalbayana waa sidaas. Qofkaas cilmiga dalbaya hadduu uu waxa ogaado, wuxuu helayaa, qofkaas wuxuu ku fikirayaa inuu sii siyaadsado cilmiga oo uu sii siyaadsado. Nebiga Ilaahay subxaanahu watacaala nebigu ayuu amray, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu amray, wuxuu ku yidhi: Waqul rabbi sidnii cilmaa. Waxaad tiraahdaa nebiyow, Ilaahay subxaanahu watacaala markaa baryaysid waxaad tiraahdaa: Rabbi Ilaahayow, rabbigaygow, waxaa iisii siyaadisaa cilmi iyo inaa cilmiga macnaha barto iyo inaa cilmiga macnaha faa'iido iyo in cilmi in aan helo macnaha iisii siyaadi. Ilaahay subxaanahu watacaala ka bari ayuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Markaana cilmiga barashadiisa way kala duwan tahay. Qofku fakarkiisa inuu macnaha marka cilmiga Ilaahay siiyo inuu waxa uu ku fakaro barashadii bay ka mid tahay. Markaana maadaama cilmiga nebiga sal Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka baridaa ayaa wuxuu yidhi, waxaa ka baridaa in cilmi Ilaahay subxaanahu watacaala iisii siyaadiyo ama inaa Ilaahayow cilmi ii siyaadisid Ilaahay subxaanahu watacaala ka bari ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala nebiga sal Allahu calayhi wasalam ku yidhi. Markaana waad aragtaa nebiga sal Allahu calayhi wasalam Qur-aanka Ilaahay lama amrin shay inuu siyaadsado oo uu ka baryo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu siyaadsado lama amrin, ilaa waxaa la amray cilmiga inuu siyaadsado. Shay kale inuu siyaadsado lama amrin ama lama oran Ilaahay subxaanahu watacaala ka bari oo sidaa ku dheh, laakiin cilmiga keliya. Macnaha waxay ku tusinaysaa cilmigu qiimuhuu leeyahay iyo wanaagkuu leeyahay. Sidaas oo kale cilmigu qiimuhuu leeyahay iyo wanaagkuu leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi culimmada qaar waxay dhahaan cilmiga waxaa ugu filan in qiimihiisa iyo wanaagga uu leeyahay in qofku uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanayo ayaa ugu filan. Taa waxaaba kasii daran faa'iidooyinka kale adduun iyo aakhiro uu xambaarsan yahay, faa'iidooyinka adduunka oo uu xambaarsan yahay, madaxtinimada adduunka iyo imaam, qofka inuu ummadda imaam u noqdo iyo in ay isaga daba fadhiistaan oo ay cilmiga ka qaataan. Qofku ilaa uu macnaha waxyaalaha kale ay marka lagu sii daro ay cilmigu faa'iidooyinka uu Ay sii dheer tahay xataa waxaa ugu filan, waxay leeyihiin, waxaa ugu filan cilmigu in uu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanayo ayaa ugu filan. Cabdilmalik ibnu Marwan ama Sulaymaan ibnu Cabdimalik, mid ka mid ah reer Bani Umaya, umaradii waaweynaa ee islaamka xukumayey ee boqorada ahaa ee waaweynaa, ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Bal amir, waa adiga boqorka ah, waa adiga maanta hantida haysta, wax kastaba oo aad samaysid maanta waad awoodaa inaad samaysid, wax kastaba oo aad doonaysid oo aad ku hamidid waxaa awoodaa inaad heshid waxaas, maxaa yeelay hanti iyo wax kastaba waa leedahay, wax kastoo adduunye ah oo dhaldhalaalkii iyo quruxdiina waa haysataa. Bal nicmooyinka adduunka maxaa kaa dhiman?" ayaa la weydiiyey. Muxuu yidhi: "Waxaa iga dhiman shay baa iga dhiman aan weligeyna xitaa gaadhayn. Shaygaas waa shayga iga dhiman oo ay wax kastaba ay ku jiraan oo nicmada ugu weynba iga dhiman waxa weeye waa taas. Nicmo kaleba marka iyada loo eego waxanba waxay iska noqonayaan wax aan waxba ahayn oo khiyaali ah." Wuxuu yidhi: "Waxaa iga dhiman inaan kursi ku fadhiisto oo aan masaajid ag fadhiisto oo ay dulaabulcilmigu ii yimaadaan oo uu hebel ii yimaado oo kan ii yimaado oo ay kan ii yimaado oo ay umaradu ii timaado oo ay dadka cilmiga baranaya ee waaweyn iyo kuwa yar ay ii yimaadaan oo ay xadiisyada iga yeedhsadaan oo aan u wariyo oo aan dhaho xadathanii kada wa kada xadathanii, oo aan xadiiska wariyo oo aan dhaho kaasaa ii wariyey, kaasaan buu kasoo wariyey, kaasuu kasoo wariyey Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, ilaa aan xadiiska kasoo wariyo. Sidaas silsilada xadiista laga soo wariyey inaan u wariyo, xadiiskiina aniga afka laga qaato, cilmigii iyo waxyaabihiina dadka aan baro ee dadku aniga cilmiga iga qaataan ayaa iga dhiman," buu yidhi. Markaana waxa weeye waxaasaa iga dhiman, taasna dee ma gaadhayo, maan soo baran oo qof u tafaruqay oo cilmiga diinta islaamka u tafaxaytay oo u faaruqay oo wax kale aan samayn mana ihi. Hadeerna dee taasaa iga dhiman, nicmadaas ayaa iga dhiman. Marka waa nicmooyinkii waaweyne ay haminayeen dadka boqorada ama dadka Ilaahay subxaanahu watacaala wax kastaba siiyey, nicmooyinkii waaweynaa ay ku haminayeen weeye cilmigu. Marka sharafba cilmiga taasaa ugu filan, sharaf iyo waxyaalaha qofku lagu sharfoba waxaa ugu filan waxyaalahaas ayaa ugu filan cilmigu. Waxaa la dhahaa shay kastaba oo wanaagsan cilmi baa laga dhaxla, shay kastaba oo xunna waxaa laga dhexlay jahli. Macnaha shay kasta oo wanaagsan cilmi iyo wanaag, wanaaggaas waxaa keenay cilmi. Shay kasta oo xun oo akhlaaq xun iyo edab daraa iyo waxaasoo dhanna wuxuu ka yimi dhinaca jahliga ayuu ka yimi. Marka taasna laftirkeedu sharaf weyn weeye, shay kastoo wanaagsan in cilmiga dhinaciisa laga keenay. Waxaa kaloo jiray qiso kale, qiso kalea jirta oo axadil umaraa, nimankii waaweynaayo umarada ka mid ahaa, ayaa iyo axadul culamaa dhex martay. Waxaa jira culimmada nin ka mid ah oo la dhaho Cabdilaahi ibnu Mubaarak oo la dhaho, oo caan ah oo cilmiga ku caan ah oo waxyaalahaas caan ku ah, ayaa wuxuu sameeyey waxyaalaha caan ku ah ayaa wuxuu sameeyey, wuu imanayey, maalin buu imanayey. Mid kaloo isna ka mid ah umarada xilligaa haystay isna wuu imanayey. Marka labada qof ayaa imanayay. Kana waa caalim, waa caalim weyn, kana waxa weeye waa amiir umarada islaamka ee waaweyn ka mid ah. Markaana umarada waaweyn islaamka ayuu ka mid ahaa. Markaana waxaa imanayay labada qof ee ummadda agtooda waaweyn ku ah oo ku waaweyn sida dadku u yaqaanaan. Ka koowaad waxaa weeye waa caalim cilmiga caalim iyo ku ah oo aad iyo aad u bartay, ugu takhasusay. Kalabaadna waxa weeye waa amiir ka mid ah min umaraa muslimiin. Marka labadaas waxaa la sameyn jiray, dadka waa lasoo dhaweeyaa, soo maha? Hadhow baa waxaa la yiri waxaa dhacay, kii amiirka markuu yimi waxaa ku yaacay ama aaday dadkii umarada ahaa iyo dadkii ka mid ahaa jeyshka iyo ciidamadii iyo dadkii wasiiradii iyo wixii dadkii ahaa ayaa ku yaacay oo aaday xaggiisii aadeen. Meesha uu kasoo tegayey ayay aadeeno, dee way soo dhaweynayeen. Kii kale caalimka oo culimmada ka mid ahaa isna laftirkiisa waxaa aaday ummadii oo dhan. Ummadda ha kala reebin, ummadii oo dhan ayaa soo dhaweynayey, ummadii oo dhan ayaa aaday.
Markaana ninkan ummaddii bay u tagtay, kii cilmiga lahaa, kii jaahilkaa, kii shacabka iska ahaa, kuwii taajiriinta iska ahaa, kuwii kale iska caadiga ahaa, ummaddii Ilaahayba xaggiisay aadeen. Laakiin ninkan amiirka, weliba umurada kuwa ugu waaweyn ee dowladdaba haystay, dee kii madaxweynaha u ahaa, isna waxaa aaday kuwii umaradahaa iyo kuwii askarta ahaa bes ayaa aaday. Markaana ninkii hooyadii dhashay madaxweynaha ayaa way eegtay, waxay tiri: "Niyow, dadku xageebay ku yaacayaan? Ka ay ku yaacayaan maxay ahaayeen?" Marka iyadu way ogeyd inuu wiilkeedu imanayo, maadaama uu madaxweynihii yimi iyo in lasoo dhaweeyo in la aaday. Ninkii caalimkaa waxay aragtay ama xaggaas oo loo yaacay, dadkiiba ay u yaaceen ayaa aragtay. Saa waxay tiri: "Niyow, halkaas waa maxay ninkaa imanaya?" Waay waxay tiri, waxay ku yidhahdeen: "Waa sheikhi Cabdimalik ibnu Cabdilaahi ibnu Mubaarak oo imanaya oo ayaa lasoo dhaweynayayo." Dee wakaas hadhow baa waxay isku barbar dhigtay wiilkeedii oo madaxweynaha iyo ninkii caalimkaa dadkii soo dhaweynayay iyo kan dadkii soo dhaweynayay. Hadhow baa waxay tiri: "Wallaahi, boqortinimadu waxa weeye waa kaah. Boqortinimadu maaha kan ay soo dhaweynayaan dad ilaa dadka macnaha uu isagu maamulo iyo waxa uu isagu maamulo, uu isagu haysto, iyo kuwa u dhow dhow iyo kuwa ciidamada iyo xabadaha iyo qoriga lagu soo dhaweynayo iyo khasabka ay wax kusoo dhaweynayaan maahe. Waxa weeye qofka ay kusoo dhaweynayaan daacadnimada iyo kaas madax caalimka ah, ninkaas madaxtinimadu isaga ay ahaatay. Maxaa yeele dee ninka caalimka isagu dadna ma khasbayo, dadna ma dhahayo aniga soo dhaweeya, khasab waa inay soo dhaweynaysaan. Hebelna ma taminayo, ma tabayo oo markuu ku arko inuu soo dhaweyn waayo dhihi maayo maxaa iigu iman weyday, maxaa iisoo booqan weyday, waxa ma dhahayo. Isagu magaalada wuu iska imanaya, gurigiisu iska tegaya ama masaajidku iska aadaya. Markaana dadku waxay u tageen macnaha iyagoo aan la khasbin, iyagoo aan lagu oran, iyagoo aan la khasbin, iyagoo aan lagu oran kaalayo macnaha soo dhawey, kaalayona soo dhawey iyo kaalayo noo iman, isagoo ah hadhow xitaa lala xisaabtamayan. Qofkii ayaa wuxuu sameynayaa kalsooni ah iyo si jacayl ah iyo si qalbi furan oo laab furan intuu hawlihiisa kasoo tegay ayuu ugu yimi. Marka waxay tiri hooyadii, waxay tiri ka madaxweynaha hooyadii, waxay tiri: "Wallaahi, madaxtinimadu waa ninkaas, waa ninkaas si daacadaya, sida jacaylka loo soo dhaweynayo," ayaa tiri. Laakiin maaha ninkan dadku ay u imanayaan inta saaxiibadii ah iyo inta u dhowow iyo inta u dhow iyo inta uu qoriga iyo maamulka iyo waxaas uu ku maamulayo maaha, bay tiri. Markaana sidaas qiimahaas ayuu cilmigu leeyahay. Marka laga soo gudbo qiimaha cilmigu uu leeyahay, marka laga soo gudbo dhinaca adduunka, dhinaca aakhiro waa ogtihiin, culimmadu waxay dhahaan dadka kuwa ugu cilmiga badan ayaa ugu sugnaanshaha badan dariiqa Ilaahay subxaanahu watacaala. Qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka boqo waxaa ugu sugnaan badan dadka culimmada. Dadka culimmada ah waxba xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala kama leexiyaan, bal iska badaaye shaydaanku wuu ka baqaa. Shaydaanku waxaynu soo ogaanay ama aynu ognahayba inuu Cumar ibnu Khadaab wadaduu maro mahaane oo wadada kale maro. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu soo baqday, ayaa wuxuu la fadhiyey gabdho asxaabiyaad ah, ayuu xaqa u sheegayey. Se Cumar ibnu Khadaab ayaa u yimi. Cumar ibnu Khadaab markuu u yimi ayaa gabdhihii baa xijaabtay oo go-yihii bay isku degeen, waxay isku degeen xijaabkii wixii bay isku degeen. Hadhowba Nabiga sal Allahu alay wasalam Cumar markuu ka idin dalbay inuu soo galo oo uu soo galay iyagoo la fadhiya baa Nabiga sal Allahu calayhi wasalam ayaa dhool cadeeyey, wuu qoslay. Markuu dhool cadeeyey baa wuxuu ku yidhi Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, Cumar baa ku yidhi: "Maxaad la qoslaysaa?" Wuu ku yidhi Nabiga Allah sal Allahu alay wasallam, sidii qof macnaha dee arrin ku qoslay ayuu macnaha mooday. Hadhow baa wuxuu yidhi: "Gabdhahan muslimaadka aniga way la fadhiyeen, way yara buubuuqayeen, way yara hadlayeen. Marka aa soo gashay hadalkii intay soojiyeen bay xijaabkii isku dadeen." Hadhow baa wuxuu yidhi: "Aniga ayaa iga haybeysanaysaan oo macnaha iga xijaabanaysaan oo aad iga xishoonaysaan. Rasuulka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u mudan inaad ka xishootaan oo aad ka haybeysataan oo aad ka xijaabataan." Hadhow baa wuxuu yidhi, hadhow baa waxay ku yidhaahdeen: "Anta afadu, adiga ayaa ka adag oo ka macnaha qalafsan Nebiga sal Allahu calayhi wasalam." Hadhow baa Nebiga sal Allahu calayhi wasalam markii hadalka uu ku yiri Cumar ibnu Khadaab, markay gabdhuhu ku dhaheen, Cumar ibnu Khadaab hadalkaa wuu diidayaa. Maxaa yeelay dee hadal qof islaam ah oo iimaanle lagu tilmaamo maaha, oo macnaha in qof islaam ah ku tiraayay nin adag iyo nin qalafsan iyo waxaas iyo waxaas ayaa tahay, macnaha qofka islaamka khasab wuu diidaya. Marka Nebiga sal Allahu alay wasalam muxuu bilaabay inuu u hiiliyo Cumar ibn Khadaab, maadaama uu isagu u hiiliyey oo uu macnaha Nebiga sal Allahu calayhi wasalam u hiiliyey oo uu gabdhihii maagay oo ku yidhi Nebiga sal Allahu calayhi wasalam ma ka xishootaan. Markaa Nebigii sal Allahu calayhi wasalam wuxuu bilaabay in uu u hiiliyo Cumar ibn Khadaab isla markiiba. Markaa Nebigii sal alla alay slam xikmadiisa iyo caqligiisa iyo waxaas ayay ku tusinaysaa. Isla markiiba wuxuu ku yidhi Nebigii sal Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: "Shaydaan ma maro wado ilaa uu wuxuu maraa ta kale, ta kale ayuu maraa. Shaydaanku wadada adigu martay markuu arko wadada adigu martay inaa adigu martay, wuu ka leexdaayo, ta kale ayuu maraa." Marka Nebigii sal Allahu calayhi wasalam sidaas ayuu ku yiri Cumar ibn Khadaab. Markaana culimmadu markay fasileen, waxaa weeye waa diinta iyo diinta uu ku adag yahay dariiqa Ilaahay subxaanahu watacaala. Taasna cilmi baa keentay, oo Nebiga sal Allahu alay wasalam waatuu uu ku riyooday riyo oo uu yidhi: "Waxaa la ii keenay caano, caanihii baan cabay, intii soo hadhayna waxaan siiyey Cumar ibn Khadaab." Waa tii la weydiiyey ee lagu yidhi: "Bal maxaa ku fasishay riyada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam?" Waatuu yidhi: "Waxaan ku fasilay cilmiga." Markaa Nebiga sal Allahu alayhi wasalam cilmiga ayuu ku fasilay. Uu yidhi Cumar ibn Khadaab cilmiga intii kasoo hadhay isagaa qaatay. Markaana wuxuu ku tusinaysaa cilmigan, macnaha qofku hadduu cilmiga ku sifaysnaado inuu wadada Ilaahay subxaanahu watacaala ku adkaanayo. Taa kale ee ah asxaabtu gabdhuhu inay ka xisaaban waayeen Nebiga sal Allahu calayhi wasalam, dee Nebigu aabuu yahay. Markaana Nebigu sal Allahu calayhi wasalam aabihii waxa weeye ummadda, sida ay hooyooyin, sida ay xaasaskiisii hooyooyin u yihiin, sidaas oo kale Nebigu sal Allahu calayhi wasalam aabe ayuu u yahay ummadda, maadaama dee uu gabdhaha aabe u yahay, dee hadday iska asturaan iyo haddii kaleba dee iyagay jirtaa. Markaana aabuhu dee waxa weeye waa dhinaca diinto. Qofkan de waxaa la yidhi laba nool buu leeyahay, laba nololood buu leeyahay: nolosha qalbiga iyo nolosha wujuudiyan. Inuu adduunka yimaado dee hooyada iyo aabaha ayaa u sababo. Hooyada way ku dhashay, aabahana de waa kii ku dhalay isagu. Markaana noloshii kale ee ahaa tii qalbiga iyo tii iimaanka iyo kii diinta ah, dee diinta Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ayaa inoo keenay. Markaa tan noloshana ah isaga ayaa laga keenay. Maadaama taa laga keenay, dee Nebiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu u noqday ummadda aabe ayuu u noqday. Midda kale, xaasaskiisu iyo Nebiga sal Allahu alayhi wasalam xaasaskiisii hadday ummahaatul mu'miniin noqdeen, isaga laftirkiisu dee wuxuu aabe u yahay dadka muslimiinta ee dadka mu'miniinta. Markaana cilmigu faa'iidadaasuu leeyahay. Qofku wuxuu sameynayaa wadada Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu qabsanayaa, wuu ku dhegayaa, ka laaban maayo. Qalbigiisuu garanayaa, qalbigiisa markastaba waxa kusoo dhacaya iyo wixii kusoo wixii kharibaya iyo wixii bedelaya ayuu garanaya. Kaljaahil, qofka jaahilka oo kale ma noqonayo. Qofka jaahilku de wuxuu sameynaya qalbigiisa lama socdo. Qalbigu waa jawhar, waa waxyaalaha qofka ugu muhiimsan ee qofku macnaha meesha uu ka socdo oo uu ka nool yahay waa qalbiga. Qofka qalbigiisu hadduu nool yahay, nitaajkiisu iyo wuxuu soo saaro qofkaasu waxay noqonayaan wax aad iyo aad u weyn. Heer bani heer Caad, qowmu Caad iyo qoomkii hore ee awoodda lahaa, maxaa lagu yidhi? Toobad keena oo istikfaar la imaada, Ilaahay subxaanahu watacaala quwaddiina wuxuu idinku siyaadinayaa quwad. Macnaha iyagoo awood weyn awalba ayaa waxaa lagu yidhi haddaa istikfaar iyo toobad keen la keentaan oo macnaha xaqa u noqotaan. Qofka hadduu xaq u noqdo, dee iimaankii buu qabsaday. Haddaa iimaanka qabsataan, Ilaahay subxaana watacaala awooduu ini siiyey ayaa wuxuu ku siyaadinayaa awood. Markana waa sidaas iimaanku iyo cilmigu iyo diintu waa sidaa. Qofku wuxuu sameynayaa awood weyn ayuu Ilaahay subxaana watacaala u siyaadinayaa, uu wax weyn uu ku qabto, isagoo haddana ah awood leh ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi awood kale ayaa idin siinayaa. Iyagu haddana awood leh, kuwaas qowmu Caad iyo kuwaas qoomkii iyagoo awood leh, hadduu Ilaahay haddana wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaana watacaala awood kale ayaa idin siinaya haddaa Ilaahay u toobad keentaan, xaqa iyo macnaha diinta aad u noqotaan iyo cilmigaba. Markaana waxyigu waa cilmigii Nebiga sal Allahu caleyhi wasalam lagu soo dejiyey. Sharaf waxa ugu filan saasoo kale cilmiga in ambiyadu ay ambiyo ku noqdeen cilmiga iyo waxyiga, oo ambiyadu kumay noqon ambiyo in la doortay oo keliya, laakiin waxaa ka mid ah waxyaalaha waxaa ka mid ah ay ku noqdeen cilmiga ka mid ah. Sidee bay oga mid tahay? Waxay uga mid tahay qofka nebiga ah ka hor wuu noolaa.
Nebi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam ka hor wuu noolaa, Nabi Muuse calayhi salaam ka hor wuu noolaa intaan nebinimada lagu soo dejin, oo waa tiide uu Fircoon la joogay. Nebiyadan oo dhale, nebiyadan oo dhan, Nebi calayhi salaam Ibraahim, Nebi Yacquub, waxaas oo dhan, nebiyadaas oo dhan way noolaayeen. Tusaalahaan nabigeena sal Allahu caleyhi wasalam ka hor wuu noolaa, haddana nebi looma aqoon. Wuu cabayey, wuu cunayey, wuu seexanayey, wuu soo toosiyey, arrimihiisa adduun ayuu qabsanayey, haddana nebi looma aqoon. Amiin ayaa loona yaqaanay, akhlaaqdiisa waa la yaqaanay, laakiin nebi ahaan looma aqoon. Laakiin cilmigii markii lagu soo dejiyey iyo waxyigiiba uu cilmi keenay, maxaa loo aqoonsaday? Inuu nebi yahay. Maxaa lagu yidhi markaa? Haddaba nebi baa tahay, diintan faafi. Waxaa samaysaa, nebi baa tahay, diintan kor u qaad, nebi baa tahay. Waa sida markii cilmiga uu yimi oo Malakul Jibriil intuu u yimi uu cunaha qabtay, waatuu uu ku yiri: "Iqra', akhri, waa Qur-aanka akhri, cilmiga iyo Qur-aanka akhri iyo diinta akhri." Wakaa cilmigii marka halkaasuu kaga bilaabay, cilmi ayaa lagu bilaabay nabiga sal Allahu caleyhi wasalam. Markaana ambiyadu ka hor intaan cilmiga lagu soo dejiyey ambiye may ahayn, waxba may ahayn. Laakiin cilmiga markii lagu soo dejiyey, Qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala markii lagu soo dejiyey, ayaa wuxuu keenay nebigu sal Allahu caleyhi wasalam inuu taxadi ku sameeyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu taxadi uu ku sameeyo, uu dhaho: "Bal carar waxaa keentaan suuradan Qur-aankan aan la yimi hal aayadood oo keliya ama 10 aayadood oo la mid ah." Niman dhan oo Carab ah oo weligood soo jiray oo wax kastaba leh oo fasaaxa ah oo luuqadda yaqaana, Carabiga ku takhasusay, ayaa waxaa lagu yiri: "Bal al waxaad keentaan isagoo kale," iyagoo weliba aaminsanaa oo ay ugu lahaayeen: "Bal car, bal waxna weydiiya Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam bilisaani xaali." Waxay nimankaasu xitaa lagu yidhi: "Bal haddii aad wax keentaan, xitaa su-aal, xitaa haddaad cilmiga la timaadaan, waa laydiin sheegayaa, wax kastaba waa laydiin sheegaya." Xitaa cilmulqeyb ayaa laga sheekeeyey, Ruum iyo kuwaas inay islaynayaan, qolooyinkaas Ruum iyo kuwa Faris inay isleynayaan mar kale ayaa laga sheekeeyey, oo waxaa laga sheekeeyey wax kastaba waa laga sheekeeyey, wax kastoo cilmi qeyb ah waa laga sheekeeyey. Markaana waxaa lagu yidhi: "Bal ama su-aal keena ama Qur-aankan wax la yimida keena." Markaana saasay u biqi jireen, way biqi jireen, may iman jirin. Waxay samayn jireen su-aalaha xitaa may keeni jirin, su-aalo cilmiya oo ay weydiiyaan may keeni jirin. Reer Bani Israa'iil baa wax la iman jirtay, reer Bani Israa'iil kuwa Yuhuudda baa su-aalo weydiin jiray, waa looga jawaabi jiray. Markaana cilmi baa yimi. Cilmigii markuu Nabiga sal Allahu calayhi wasalam u yimi ayaa wuxuu sheegtay nebinimo. Markaa nebinimadu waxay ku tusinaysaa qofkan rasuulnimadiisa. Cilmigu wuxuu kutusinayaa qofkan inuu rasuul yahay iyo nebi yahay iyo inuu cilmi iyo inuu ummadda macnaha faa'iido iyo wax weyn u keeni karo. Markaana cilmigu faa'iidooyinka waaweyn buu leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan u maleynayaa inay cilmigu casharkiisu inuu dheeraan doono. Cilmiguna waa cashar aada iyo aada u dheer, waa cashar macnaha kitaabo laga qori karo, maaha wax ay maalin iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood lagaga sheekeyn karo. Kolba dadka dee cilmiga leh, culimmada oo kale iyo dee waxay ka sheekeyn karaan baabkan aada iyo aada u weyn. Markaana alkhulaasatu lkalaam, waxaynu ku soo koobanay hadalkeena, cilmigu faa'iidadeena wayn baranay, wuxuu yahay waynu baranay, waynu naqaanaa, qofku wuu aaminay cilmigu wuxuu yahay maanta. Markaana waa inuu bartaa qofku cilmiga, waa inuu ku dadaalaa oo ku takhasusaa. Faa'iidooyinka cilmiga laga helana maaha oo keliya ah inta aakhiro, inta aakhiro maaha. Cilmigu waa nicmo, waa qina. Cilmigu qofka qani buu ka dhigayaa, isagoo oo bartiisaa jooga oo aanan ku nahayn oo aanan waxba hayn ayaa qofkaasu qalbiga wuu u buuxaa, qalbiguu u buuxaa. Qof addoon u noqon maayo, walaana qoluna addoon u noqonayn, walaa ummad ayuuna addoon u noqonayn, bal isagaba daayay in isaga faa'iidadiisa la dalbo ayaa inoo soo socotay insha Allahu tacaala, oo isagu faa'iidadiisa la raadiyo. Oo macnaha xitaa haddii lagu tustuso ama qofku haddii uu ku moodsiiyo, haddii cilmi adoo yaqaana inaadan waxba aqoon, inaadan waxba ahayn, waxaas waa iska khiyaali, waxaasu waxa weeye wax iska khiyaaliya oo mala awaal ah. Waxaa la dhahaa dee qof kasta oo balaayo kusoo raaxaystay, dee hadhow baa waxaa lagu dhahaa: "Maxaa heshay?" Alkhayru yabqi, khayrka sidiisaba waxa weeye baaqi ayuu noqonayaa. Waxa baaqiga qofka u noqonaya waa khayrka iyo wanaagga iyo cilmiga iyo cibaadada iyo qalbiga toosan iyo camalka wanaagsan. Waa sidaa sanaa'icu lmacruuf, waxa weeye waxyaalaha macruufka ee wanaagsan ayaa waxay u noqonayaan qofku dhaxal qofku. Laakiin balaayada uu sameynayo iyo dulmiga iyo xaasidnimada iyo waxyaalahaas uu sameynayo, maalin buu soo istaagaya isagoo $0 ah, $0.
Ama baytari low isagoo ah ayuu soo istaagayaa. Maalin baa wuxuu dhahayaa, haddaba maxaa haystaa, maxaa haysaa? Macnaha waxyaalihii qofku adduunyada uu kusoo raaxaysanayay ee maalayacniga intahad, way dhammaatay, waxyaalihii way tageen, way baaba'een. Laakiin maxaa baaqi noqonaya? Waxa wanaagsan. Waxa wanaagsan qofkaasu cilmi hadduu soo bartay iyo hadduu wanaag soo bartay iyo hadduu wanaag soo naftiisa soo baray iyo Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu Ilaahay soo caabuday, taasaa baaqi noqonaysa. Laakiin istusnimo iyo xaasidnimo iyo khiyaali iyo wax dhexgal iyo waxaas baaqi ma noqonayaan. Bal iska badaaya waxyaalahaas, isaga ay cuquba ayay qofkaas cuqubay ku tahay. Markaana cilmigu macnaha inaynu barano oo aynu ku dadaalno oo qofku uu ruuxdiisa iyo qalbigiisaba uu cilmi u baro, isagaa baaqiya, cilmigaas ayaa baaqiya. Markaana waxyaalaha kale oo qofka xitaa hadduu waxbarto la mamoodsiiyo inayna khiyaali ahayn, inay qani tahay oo qofku qani yahay oo qofku isaga laga faa'iidaysanayo. Sidaas oo kale Xasanulbasri marka laga sheekeynayay, marka la ammaanayay, ayaa waxaa la yidhi, bal ninkan nin baa booqday, laba nin ayaa is arkay oo waxay dhaheen, bal niyow, magaalada amiirka yaa u ah amiir, magaalada yaa u ah? Waxay dhaheen Xasanulbasri. Muxuu ku noqday? Waa la weydiiyey, muxuu ku noqday ninkan amiir, muxuu ku noqday? Wuxuu yidhi, dadkii ayuu wuxuu u daayay adduunkoodii, dadkii ayuu wuxuu u ammaangeliyey adduunkoodii ayuu u ammaangeliyey. Hadhowtana isagii baa loo bahday, hadhowtana isagii ayaa loo bahday. Dadkii markuu ka deeqtoonsanaaday oo isagaga tegay oo adduunkoodii iyo afbadoodii uu ka baxay ayaa isaga loo bahday. Markaana qofku macnaha markii isaga loo bahday, waxyaalihiisa wanaagsanaa oo uu sameynayay ama uu hayay baa loo bahday. Cilmiga aa haysid waa loo baahanayaa oo ummad baa u baahan, oo Ilaahay subxaana watacaala adduunka ummad buu Ilaahay ku abuuray cilmiga jecel oo cilmiga doonaysa oo barashadiisa doonaysa. Ilaahay subxaana watacaala ummadaasuu ku abuuray. Kii isdhahana adigu cilmiga ma baranaysidoo naca, waxaa ogaataa dee qofkaas waxaa lagu dhahaa ama culimmada waxay ku dhahaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu keensanayaa ummad kale oo cilmiga barata oo ku dadaasha. Qodob kalaa jiro, dadka cilmiga baranaya. Dadka cilmiga baranaya dhowr siyaabood ayaa loola hadlaa. Horta waxaa la dhahaa qofku cilmiga hadduu kusoo dadaalo oo uu soo barto oo uu kusoo ijtihaad la yimaado, ijtihaadka waxyaalaha macnaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah qofku markuu ijtihaadka la yimaado faa'iidadu helaya waxaweeye qofku isna sidiisaba inuu helayo ummad kale oo isaga cilmiga ka xambaarta. Haddaa adigu culimada dhegeysan jirtay oo aad cilmigooda dhegeysan jirtay oo aad xalaqooyinka fadhiisan jirtay oo aad masaajidada meelaha kitaabada lagu marinayo oo aad iman jirtay oo aad cilmiga aad iyo aad u baran jirtay ee aad ku dadaali jirtay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku sameynayaa ummad dadaasha oo adiga laftirkaaga cilmiga kaa qaata. Tusaalahaan marka laga hadlayo asxaabta ridwaanullaahi calayhim, Cabdillaahi ibnu Cabaas marka laga hadlayo siduu u dadaali jiray marka laga hadlayo, hadhow ayaa waxaa la dhahaa marka Ibnu Cabaas laga yimaado maxaa ka soo baxay? Ibnu Cikrima ayaa ka soo baxay, oo Mujaahid baa ka soo baxay, Mujaahid ibnu Jabar, oo Saciid ibnu Jubayr baa ka soo baxay. Culimo aad iyo aad u fara badan oo taabiciintii ah oo la dhihi jiray nimankanu cilmigooda hadday cilmigooda waxay cilmiga ay hayaan oo la dhihi jiray qof haddii mid ka mid ah uu dhinto kuwaas oo la dhihi jiray ummadda wuxuu kala tegey wax aad iyo aad u weyn ayuu kala dhintay, oo ummaddu iyagoo u baahan cilmigiisa aad iyo aad u baahan ayuu ka dhintay. Sidii Saciid ibnu Jubayr markuu dhintay la yiri, Saciid ibnu Jubayr ummaddu isagoo ay u baahan tahay cilmigiisa ay u baahan tahay ayuu Saciid ibnu Jubayr tegey. Markaana Saciid ibnu Jubayr yuu ahaa ardaydii Ibnu Cabaas ayuu ahaa. Markaana qofku sidiisa cilmiga hadduu aad iyo aad ugu dadaalo, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhaxal siinaya uu siinaya ummad cilmiga ka qaata. Markaana waxaa lagu dhahaa qofkii cilmiga diida ee cilmiga naca waxa weeye waa naftaada, adigaa naftaada kharibay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu la iman doonaa ummad cilmiga jecel sidaadoo kale aan u necbayn oo sidaadoo kale aan ahayn, laakiin ummad cilmiga jecel oo cilmiga barata oo ku dadaasha oo xifdida oo dul ictikaafta oo waqtigooda oo dhan ku bixiya ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala la imanaya. Si haddii jihaadka Ilaahay subxaanahu watacaala haddii dadku ay ka jeestaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu keenayo kuwa jihaada oo Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddi u jihaada oo Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddi wax u jecel, isaga jecel, aan cid kale jeclayn, kuwa dadka muslimiinta ee mu'miniinta jecel, aan kufaarta iyo ku dayanayn, aanan raacayn, aanan jeclayn, kuwaas Kuwaas ayaa waxaa la yidhi qofku hadduu macnaha diido jihaadka, dadka iimaan kalena jeclaan waayo, waxaa ogaataan inuu Ilaahay subxaana watacaala keensanayo kuwa jecel dadka iimaan kale ee muslimiinta u naxariista, cilmiga Ilaahay subxaana watacaala iyo jihaadkana jeceloo jihaadayo dagaalamaya ayuu keensanaya. Markaana xukunka Ilaahay subxaana watacaala baa iska leh. Qofkii isagu cilmiga baran waayo ee kheerka baran waayo, waxa weeye waa qof isagu iskhasaariyey, maaha qof isagu faa'iiday. Waxaa la dhahaa oo kale aynu kusoo gabagabaynaynaa, waxaa la dhahaa dadka cilmiga baranaya ama cilmiga markaa baranaysid sideedaba waa inaadan aaminsanayn ama waa inaad aaminsan tahay marka hore in cilmigan uu wax kastaba ka fadli badan yahay. Aamin cilmiganu inuu shay kastaba ka fadli badan yahay. Aamin in hanti in lagu mashquulo, in lagu mashquulo khiyaali, in lagu mashquulo adduun, in lagu mashquulo waxyaalo kale. Horta waa inaa aaminsan tahay in cilmiga barashada cilmigu ay ka fadli badan tahay shay kastaba, ay ka qiimo badan tahay, ay ka qiimo weyn tahay. Aamin sidaa, aamin in dadka cilmiga lehna ay ka qiimo badan yihiin ama ay ka qiimo badan yihiin intay doonaan dadka kale wixii qeyrkii ah, ay ka qiimo badan yihiin kuwa adduunyada Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey. Radaynaa qismata rasaaqi fiina lanaa cilmun waliljuhaali maalun. Nin shaacira wuxuu dhihi jiray, Ilaahay subxaanahu watacaala qaybta uu noo qaybiyey annaga iyo dadka kale iyo dadka ahlu maalka, waxaa weeye, iyo dadka qaniga u saaxiibka ah, waan ku raali noqday. Lanaa cilmun waliljuhaali maalun buu ku leeyahay. Anagana Ilaahay subxaanahu watacaala cilmi buuna siiyey maadaama culminahay, dadka jahliga badanna waxaa la siiyey maal, ayuu leeyahay Ilaahay, ayuu leeyahay ninkaasu raximahu Llahu tacaala. Ninkaasaa leh qowlkaas ayuu leeyahay. Maxaa yeelay dee cilmiga dad wanaagsan oo sharaf leh ayaa ku sifaysan. Dadka adduunyada haystana dee badanaa waa jaahiliin, mid keliya Ilaahay subxaana watacaala wax yara baray mahaane, laakiin way yar tahay culimmada dad Ilaahay subxaana watacaala maal iyo hanti iyo cilmiba wada siiyey, way yar tahay. Laakiin xitaa isagu hadduu xitaa maal yahay, maal leeyahay, wuu ka mashquulaa. Abu Xaniifa, Imaam Abu Xaniifa laftirkiisu waxaa la yidhi maal marka hore uu lahaa, laakiinse wuxuu ku mashquulay cilmiguu ku mashquulay, cilmigaa ka mashquuliyey maalkiisii iyo waxyaaluhu ka shaqayn jiray, dhaxalka iyo maalka aabihii ayuu ka shaqayn jiray. Hadhowtana wuxuu sameeyey dee cilmiguu kaga mashquulay. Markaana imaamyadaas dee cilmiga haddii aan lagu mashquulin dee ka mira keeni maysid. Shaygu miruu u baahan yahay in laga miro dhaliyo. Waxaan in laga miro dhaliyo u baahan yahay waa in waqti fara badan oo mashquul fara badan ayaa cilmiga gelisa. Haddaad mashquul fara badan cilmiga gelisid, dee waxa weeye midhihiisa waa keenaysaa, laakiin haddii aad gelin weydid, dee midho aad iyo aad u fara badan iyo aad iyo aad u weyn ma keenaysid. Markaana waxaa lagu yidhaahdaa dadka cilmiga baranaya marka hore waa inay aamintaan barashada cilmigu inay ka fadli badan tahay wax kaste oo kale, inay ka fadli badan tahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa casharkeena maanta. Waa hordhici iyo muqadimadii iyo introduction iyo waxyaalahaas weeye casharadeena caadiga ku saabsan cilmiga. Insha Allahu tacaala casharadeena kale ayay noqonayaan, weliba waxaa laga yaabaa dhowr casharood inay qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.